TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar tayo leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegi doono isbedbedelkan ku imaanaya lacagta doolarka iyo weliba lacagta shilin Soomaaliga. Tan iyo markii hoosudhaca ku yimid lacagta doolarka ayaa waxaa guud ahaan shacabka Soomaaliya soo food saaray dhibaatooyin aad u fara badan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa iyagu aragtiyo kala duwan ka bixinaya hoosudhaca ku yimid lacagta doolarka. Inkastoo shacabka Soomaaliya aysan ahayn kuwo loogu bartay inay cabasho ka keenaan waxyaabaha lidiga ku ah noloshooda, shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu raalli ka ah hadba dhanka loo jiido. Sanadii aynu ka soo gudubnay 2012-ka, bartamihii bisha Maaja ayaa waxaa dhacday mid tan la mid ah, iyadoona hoosudhaca ku yimid lacagta doolarka. Lacagta doolarka ayaa xilligaasi waxaa la siisan jiray 33,000 oo shilin Soomaaliya, iyagoona ugu dambeyntii yimaaday 22,000 shilin Soomaali ah. Haatan waxaa dhacday mid taas la mid ah, iyadoona halka dollar la sarrifan jiray 22,000 oo shilinka Soomaaliga ah, isagoona gaaray haatan ilaa 13,000 shilin Soomaali ah, taasi oo shacabka Soomaaliya ku keentay jahwareer aad u fara badan. Haddaba TV-ga caalamiga Royal ayaa mikrofonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inay ka dhiibtaan aragtiyooda kala duwan iyo weliba qaabkii u saameeyey. Waa kuwan dadweynihii qaar aynu la kulannay, iyagoona inooga warbixinaya qaabkii u saameeyey isbedelkan ku dhacaya lacagta doolarka.
Gaar ahaan haddaa kaaga warramo qaabka sarifka doolarka uu isku bedelayo, qaabka hore, marka hore waxaa lagu sarifaya doolarka 22, haddana waxaa lagu sarifaa 16, 15. Marka waxaa waaye isbedelkaas aad ayuu u keenay shacabka wax ku kala iibsanayo, kuwa wax ku sarifanayo. Marka dhibaatooyin badan ayay dadka kala kulmaan. Isbedel weyna hadda laga dareemaya, sidii hore iyo sidii hadda isku mid maahan. Baley isbedelkaas waxaa waaye waxaa keeni karo dadka sarifka ugu sareeya oo sarifka kaashka wax kala bedelo. Dadkaas waxaan u sheegi lahayn sarifka macnaha sidii hore ay ku soo celiyaan oo shacabka dhibaatooyinka u keenayso macnaha ay ka yareeyaan. Ganacsiga kuley macnaha hadda waxaa waaye anaga doolar waxaan ku iibsanaa, doolar aan wax kusoo gadnaa, doolar aan dadka wax ugu iibinaa. Marka dadka macnaha shilin Soomaaliya wax ku gadanayo xoogaa dhibaatooyin kala kulmaan. Marka dhibaatooyinkaas dadka kala kulmo aad bay macnaha ugu daran tahay in macnaha kaashka oo hoos u dhaco, maciishadina ay meesheedii taagan tahay. Shilin Soomaaliga wixii lagu gadaayo waxaa waaye wixii meeshii joogaan, waxba lagama bedelin. Doolarkiina aad buu hoos u dhacay. Marka waxaa waaye qoftii iyo qoftii qof kale aan wax ka gadaynay waxaa waaye waa isku dhibaatoonaynaa. Qoftii waxay leedahay doolarkii uu dhacay, sheegayna qiimihii meeshii ay taagan tahay. Marka adigana maciishada waa inaad soo ridaa. Marka waxaa waaye maciishada waa in macnaha hal mar macnaha doolarka hadduu qiimo jabo, ayadina macnaha maciishadina ayadana hoos loo dhigaa. Marka waxaa waaye waxaan rajeynaynaa dadka oo doolarka aad u sare qaaday inay macnaha hoos soo dhigaan.
Dowladda ayadaa ka mas-uula waddanka, sababtoo ah waxaa weeye takada cashuurta ay ka qaado hadday shilin Soomaaliya qaado, Doolarka ninka u baahano ganacsadaha ama yaryarka waxay ka qaadan lahayeen dowladda ay ka qaadan lahayeen. Dowladda ayadaa doolar qaada, waxay ka qaadaa takadii iyo airportkii. Mar haddii dowladda budgetkii ay dejisay hataa aysa doolar ka dhigtay, wax kala soconaya ma laha. Waddanka ayadaa dowladda u ah shilin Soomaaliya waxa ku cashuurta laga qaada hadda nadaafadda Bakaara, nadaafadda waxaa la qaadaa doolar. Ninka oo guriga dhisanayo marka waxayna qashinka laga qaadayo waxaa laga qaadaa doolar. Takada waxaa laga qaadaa cashuurta doolar. Airportka waxaa laga qaadaa doolar. Waxaas haddii shilinkeen aniga lena shilin Soomaaliga loo bedelo, sarifka waa hergelaa. Ganacsatada weynan hadday kaash ka xarayso, dowladduna ay doolar qaadato, labadaas u sabab ah. Ganacsatada iyo dowladdaba waa laba sabab, waa laba cudur.
Arrintan oo sarifka oo dadweynaha oo maaragtay dhibka iyo maaragtay iyo jahwareerka dadka uu keenay, aniga micnaha maciishadii iyo doolarkii oo qiimo jabweyn ku dhacay, oona maaragtay lacagtii shilin Soomaaliga maaragtay iyo asaga aan isa soconin. Sidaas darteed micnaha aniga dhibkaasi waxaan maaragtay aan sabab ugu dhigi lahaa ama aan isleeyahay inay maaragtay oo qaybta weyn ay ku leeyihiin ganacsatada waaweyn oo maaragtay oo magaalada Muqdisho oo maaragtay degan oo maamulka ganacsatada dadka u waaweyn, dadkaas ayaa ka mas'uul ah. Aniga taas ayaanu arkaa. Midda kale waxaan leeyahay dadka oo maaragtay masaakiinta ah, masaakiinta ummadda Soomaaliyeed, in maaragtay dadkaas loo daryeelo, Ilaah laga baqo, Ilaahay laga baqo. Waxwaaye waxaan waxwaaye waa adduunyo, bari waa aakhiro. Ilaahay xoolahan uu ku dhiibay waa imtixaan. Marka inaad ka fiirsata ayaa la doonayaa. Ma ogi in adiga macnaha xorriyadda iyo awoodda Ilaahay ku siiyey inaad ka tagrifasho wax walba maaragtay inaad saarabto aad yeesho, aad ummadda ciriiriso, aadan fiirinin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa dhibaato. Marka waxaan dhihi lahay dadka ganacsatada in ay maaragtay arrimahaas ay iska fiiriyaan xaqa ummadda Soomaaliyeed, dadkan masaakiinta aan waxba maaragtay oo sicir barkii iyo dhibaatadii maaragtay ayaga uu ku dhacayo. Marka waxaan dhihi lahay dadkaas maaragtay wax garadkii iyo maaragtay ganacsatadii, dadkii aqoonta maaragtay iyo maanta dhaqaalaha waddanka ayaga maaragtay oo lagu tawaaye ay idinka aad tihiin. Marka waxaan isdhihi lahay aniga inaad hoos wax u fiirisaan, moogi aadan fiirinin sida kale. Haddii maaragtay aad maaragtay aragti kale aa wadataan ina ka noqotaan. Tan kale waxa weeyaan micnaha dowladda kolleytaba micnaha arrimahaas micnaha waa loo bandhigay, micnaha kaalin weynna haddii Ilaah karaal noqda inay wax ka qabato ayay sheegtay, sida maaragtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlay, iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka hase ahaatee haddii Ilaahay idma kolleyba waa dadaalayaan macnaha, hase ahaatee laakiin waxa weeyaan dowladdii dowlad hadda oo maaragtay cusub oo kumeel gaarnimada ka baxday weeyaan, inay arrintii waxa waaye macnaha inay ayaga intay tabaabushkii iyo dhinacayda wixii maaragtay ay ka qaban lahaayeen intii ayaga ay ku maqan yihiin ayay ummaddii xoogaa dhibaata xoog leh macnaha ayay taabanaysaa. Marka hadda waxa u fududaan isleeyahay ganacsatada inay ka fiiriyaan arrintaas, ay dadaal weyn ka muujiyaan, ay maaragtay Ilaahay jahdiis u fiiriyaan macnaha dadweynaha Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa magacayga waa Cabdalle Sheekh Xasan Xuseen. Sarifka baryahan sida uu ku socsocdo dadka aad buu u dhibaateeyey. Dibadda dadka lacagta lagaga soo diri jiray $100 maanta waxba uma qabato. Marka hore 3 milyan iyo waxbaa lagu sarfi jiray, maciishada dadka way kaafinaysay, balse hadda wax kaafin ma leh. Balse soo laabashada haddeer xoogoo exchange farax, yacni waa isdhihi karnaa 15 meel wanaagsan. Ganacsigeyga doolaraan kusoo qaadaa, waxaan doolarkiina marka ugu horeysa qiimo saraan kusoo qaaday, haddana qiimihii hoosu u dhacay. Marka ganacsigii naftirkiisaaba dhibaato iyo cabsi ah. Marka waan isaga dulqaadanaynaa, maxaan samaynaynaa?
Anig harqaanlaan ahay. Ganacsiga waxa waaye dollar baan ku soo qaataa, dollar baan ku dhiibaa. Laakiin xaggii qoyskii markaad aan u laabto, qoyskii wuxuu masruuftaa lacag Soomaali. Lacagtii Soomaaligana haddaan fiiriyo, halkii dollar meeshii aniga oo $1 aan ka dhiibi lahaa, waxaan ka dhiibaa $3 aan ka dhiibaa hadda. Maciishadiina waxa way kor bay u socotaa, doolarkiina hoosuu u socdaa. Waxna qabta ma aha, dad masaakiin wax intaas qabato ma aha. In waxaan ku codsanaa dowladdayna Soomaaliyeed inay naga taageerto. Saas aageed waxayna yeelan ikaana yeelay, waxaana yeelay ganacsatadaana yeeshay.
Siday noo galaayeen ilaaha aan u dhiganayna gata. Maciishadiina waxa way kor bay u socotaa, doolarkiina hoosuu u socdaa. Waxna qabta ma aha, dad masaakiin wax intaas qabato ma aha. In waxaan ku codsanaa dowladdayna Soomaaliyeed inay naga taageerto. Saas aageed waxayna yeelan ikaana yeelay, waxaana yeelay ganacsatadaana yeeshay. Siday noo galaayeen ilaaha aan u dhiganayna gata.
Haddaba daawadayaal, aynu eegno dhibaatooyinka uu ku keenay shacabka Soomaaliyeed hoosudhacan ku imaanaya lacagta dollarka: qiimaha raashinka oo sare u kaca, guri kareynta guryaha, waxbarashadii, wax walba oo noloshooda laga maarmaan u ahayd oo sare u kacay, shaqo la'aan soo wajahda shaqaale aad u fara badan oo u shaqo tegi jiray goobaha shaqada. Sidoo kale waxyaabaha uu keenayaa waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan soo wajahda carruur fara badan iyo hoy la'aan, sare ukac ku yimid lacagta lagu raaco bielka kadib markii shidaalka sare ukaca ku yimid, iyo weliba sidoo kale Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo wax maamuna aan lahayn. Sidoo kale waxa uu keenay awooddii wax iibsiga oo yaraatay. Inkastoo dhibaatooyinkaasi aad ku fara badan uu ku keenay shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan weydiinay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxay xal u arkaan.
Okay, waxaan ku talin lahaa dadka inay isfahmaan. Doolarka iyo shilin Soomaaligaba labadaba waxaa dan u ah ayagoo waddankooda dhex yaala. Shilin Soomaaliga hala hormariyo weli. Aniga ra'yi ahaanteyda shilin Soomaaliga ha laga dhiga dimondi, doolarna ka qaalisan weli ha laga dhiga shilinka.
Annaga si fiican ay noo saameys because waxaa waaye bil kasta waxaa ku xisaabtame lacag, maxaan ku dhaha, go'an. Matalan bishaa markaa ugu talageshid oo kale $50 oo kale, markaa transportation ugu talageshid halkii doolar 13,000 haddii lagu sarrifo, awalna lagu sarrifi jiray 20,000 iyo ka badan, qasab baa way ku saameynaya. Baabuurtii ma isbedelin, transportkii oo kale ma isbedelin. Marka qaabo badan ay noo saameysa, laakiin qaabka ugu weyn hadda aniga gaar ahaan ii saameysa qaabkaas waa. Wallaahi ana waxaan ku talin lahaa kulley waddanka dowladda uu leeyahay, marka dowladda inay, maxaan ku dhahaa, wax ka qabato, ganacsatadana, maxaan ku dhahaa, Ilaahay ka cabsadaan oo dadkan dadkoodii waaye ay ka daayaan waxyaabaha, maxaan ku dhahaa, wax aan taraynin. Saasaan ku talin lahaa.
Marka aan ka hadlayno saameynta isbeddelka doolarka ama dhaqaalaha ama isbedelada dhaqaalaha ee waddanka uu marayo, si zaa'id ay u saameeyeen dadka oo dhan. Gaar ahaan ani shakhsiyan haddii aan sii xadido say ii saameeyeen, waxaa ka mid ah maqaayaan saarnaa oo aan ka cuntaynayay. Maqaayadan ka cuntaynayay bishii waxaa igu soo aadaysay $50, oo haddii doolarka lagu dhufto 20,000. Laakiinse hadda waxay noqonaysaa lacag ka sii badan, above 80, $80 iyo wax ka badan in keligii ay ugu soo aadaa laga yaabaa. Marka taasina waxay noqonaysaa culeys dhaqaale oo shakhsi kasta waajahayso. Marka talada aan bixin lahaa oo aan is leeyahay arrintaasi waxbaa dhibku waa lagu qaybsan karaa, waxaa in badan door weyn ka ciyaari karo ganacsatada. Say uga ciyaari karaan ganacsatadu door weyn? Waxay uga ciyaari karaan, qofka ganacsadaha wuxuu ku soo adeegtaa lacag doolar ah ayuu ku soo adeegtaa. Lacagta doolarka uu ku soo adeegtay, alaabtan oo dhan waxay ugu fadhidaa doolar ay ugu fadhidaa. Marka waxaa la rabaa sarifka isla marnimadaas shilin Soomaali uu ku joogo intuu sarfo, qiimihii shilin Soomaali ahaan ay iswaafaqi lahaayeen doolar ahaan iyo shilin Soomaali ahaan uu meesha ka soo saaro, ee aysan qiimihii shilin Soomaali doolarka markuu qaali ahaa oo 22 wixii ka koreeyey uu joogay oo shilin Soomaali ahaan lagu baxsan lahaa oo lagu baxsan jiray, haddii haddana iyadoo doolarka uu sii raqiisay 14 iyo 16 uu marayo uu kusii gado, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa dadka oo macaamiisha customerska ee si zaa'id ah uma saameynayso ganacsatada.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan dhexda ugu jirnaa barnaamijkeenii aan ku eegeynay saameynta uu ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed isbedbedelkan ku dhacaya lacagaha sarifka ee shilin Soomaaliga iyo weliba lacagta dollarka. Adigoo ku bilaabay magacaaga, waxaad inooga warantaa saameynta uu ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed isbedbedelka dollarkan, lacagaha dollarka.
Sarifka lacagaha dollarka aadaas maaragtay maciishadii oo kacsan iyo lacagtii oo maaragtay aan waxba taraynin, khaasatan dollarka oo aad u dhacay. Maaragtay isbedelada dhacay waxaa ka mid ah qofka markiis imaado waxaa loogu jari jiray ebelka hore $1, halka dollar oo 22,000 u dhigmo hadda 15 haddis noqday. Dadka loo jaraayana macnaha waa isku wareernay, ayagoo ogol halkii dollar oo qiimihiisana asna joogin. Dadkii macnaha haddii aad dhihdid waxbaa lagu daray, aniga halan ku jiran jiray halkayga un baan ogolahay ku leeyihiin. Midaasaan ugu weyn aniga.
Adi qiimo ahaan halkii qof aad u jarayso meeqaad ku jari jirta?
Run ahaantii dadka lacaga kala duwanaa loogu jari jiray, laakiin maalimahan dhexe waxa waaye wax la'aanaa dhacday, lacagtii oo qiimaheeda hoos u dhacay iyo dollarkan waxba taraynin.
Qofkii macaamil oo istaqaaniin waxaa isku leeyahay ayaantan caadi ma xaalka. Dadka qaarkoodana waxay leeyihiin maaragtay anaga $1 ku jaran jirnay, halkiin doollaran baxsanayna. Anagana inkastoo maaragtay oo maciishada aad u kacsan tahay oo lacagtiina hoos ay imaatay, waxaan go'aansanay sida maaragtay qofka lala macaamili karo, qof walba sis wax u bixiya inaan wax ugu qaban. Waxaa ka mid ah macnaha lacagaha la isku qabsada sida guryaha oo kaleente, cidda biilka oo kaleente. Maaragtay biil ahaan markaan bixinayna ebel $5 oo kalean bixin jirnay. Haddana waxaa la leeyahay lacagtaas wax ma qabanayso, lacagta dibna lagu soo celiyey iyo anigiyo dadka ku kacnay unbaa maaragtay noogu darnay. Kulley dadka sariflayaalka ama maaragtay oo ganacsatada dunida, waxaa ganacsatada oo magaalada Muqdisho waxaan u sheegaa in sicirka maaragtay ay soo dibciyaan, maadaama waxii hoos ay u dhaceen, lacagta ay qiimaheeda hoos ay u dhacday oo maciishadana meesheeda ay taagan tahay. Waxaa waaye qoysas fara badan oo lacagaha aageed isku khilaafayaa jiro. Ganacsatada waxaan ugu baaqi lahaa in maaragtay wax weyn ay ka qabtaan arrimahan, maadaama ay yihiin dad Soomaaliyeed, anagana aan nahay dad oo xooggooda ku shaqaysto.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Shariif. Waxaan deganahay degmada Hodan, khaasatan xaafadda Tantaleex. Runtii haddaan nahanay dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa waxbarta, waxaan aad uga xumaanay sarifka lacagaha qalaad oo hoos u dhacay. Inkastoo maciishadiina ay cirka joogto, haddana sarifkii ayaa wuxuu tegay hoos. Meeshii aan trisboorka uga dhigan lahayn inaan $1 ku soo kifaaxno oo ku soo shaaxaysano xaafaddeena ku imaan lahayn, yaa saakay guriga waxaan ka sarafanaynaa inaad $2 ama $3 aad sarifato oo aad maalintii ku tagto. Marka middaas waxaa u aragnaa qarashkii oo ku batay ardaydii Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahayn ganacsatada Soomaaliyeed inay bal hoos u fiiriyaan dadka.
Adiga ahaan saameyn intee lagu kugu yeeshay isbeddelkan?
Wallaahi saameyn ballaaran oo nagu yeeshay, inkastoo arday aan ahay. Waxaa ka mid ah in subaxii marka aan soo baxayo aan lacag fara badan soo sarrifto. Hadeertaan waa kana goob ganacsigan taagana oo timo jira ah, $2 ayaa laga qaadaa meeshii awal aan $1 ama aan ku jira jiray 15,000 shilin Soomaaliya. Saakay waxaa laga qaadaa $2 ama $3 lagu leeyahay. Barbarada waa kala duwan yihiin, kuwan waa ujeedaa oo yaryarka soo gala, xataa kuwa waaweynaa xataa maaha. Meeshii laga fili lahaa in $1 ama 15,000 lagu jaro, $2, $3 shub. Hadda meeshaan $2 laga qaado. Waxaasna waxaa keenay waa sicirkii lacagtii oo kor ay u qaadeen ganacsatada.
Marka maxaad xal u soo jeedi lahayd ama aad ku tali lahayd?
Waxaan ku tali lahaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada, in loo fiiriyo nolosha dadka Soomaaliyeed oo runtii dhibaatooyin fara badan oo dhan kasta ay ka soo wajaheen, in dadka Soomaaliyeed loo hoos loogu dhigo sarifka lacagta si noloshooda ay ugu kaamilsadaan.
Haddaba daawadayaal, inkastoo shacabka Soomaaliya ay haysato dhibaatooyinkaasi aad ku fara badan, ayaa haddana waxa ay tahay tallaabada ugu muhiimsan ee lagu yareyn karo isbedbedelkan ku imaanaya lacagta doolarka in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mamnuucdo lacagta doolarka, ayna soo samayso lacag shilin Soomaaliya si loo gaaro isku filnaansho, iyo weliba sidoo kale cashuurta oo lagu qaado shilin Soomaali, mushaaraadka la siiyo shaqaalaha dowladda oo lagu bixiyo shilin Soomaali, iyo weliba sidoo kale inuu si xoog leh u shaqeeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni aan ku ogeynay saameynta uu ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho lacagaha doolarka isbedbedelayay, iyadoona halkii doolar uu gaaray ilaa 13 dolar, 13,000 oo shilin Soomaaliya. Haatan laga dareemayo sare u kac, isagoona usii socdo guud ahaan meeshii uu ka yimaaday ee lacag doolarka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo, dhanka kaamiradu waa Cabduqaadir Maxamed Xasan Bidaar, farsamadii Cabduqaadir Carab. Waa bahdii Royal oo TV oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shan midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.